Iimaankiisu ma jiro oo wax iimaan la yidhaah ma imanayo ilaa aad rumayso Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, kana markhaati kacdo nebinimadiisa. Rasuulullaahi Muxamed isagaa sayid amba madax u ahaa rasuulladii Ilaahay diray oo dhan, isagaa imaamu noqday, isaga ayaa ambiyadii amba rusushuu Alla dirayay uu ku gebagabeeyey, oo rasuul dabadii uu soo dirayaa ma jiro. Isaga ayaa maalinta cid waliba inay ergayso ay awood u weydo amba ay shafaaco qaadeen maalinta qiyaamaha, isaga ayaa ergoyn doonaa shafaacada weyn amba shafaacatlcudmaa ee isaga u gaarka ah Rasuulullaahi Muxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Nebi weliba markuu ka cudur daarto, markay bini aadamku iyagoo qamaamaya ay u tagaan, inuu u ergeeyo oo uu kala hadlo Alleh. Rasuulku isaga carshiga Ilaahay ku hoostiisa ku sujuudi doona sujuud dheer, ammaan fara badan baa Ilaahay bari doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka dambaa la odhan doonaa: irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac. Madaxa ka kaca sujuudda, waxaad doonaysa Alla weydiiso, ergee, waa lagaa erge aqbalayaaye. Washfac tushafac, isagaa shafaaco qaadi doona maalinta bacdigu markuu dhacee suurta la afuufo. Qofka u horeeya ee dhulka ka soo baxaya isagu noqonaya awalu man tanshaqu canhu alardu yowma alqiyaama, waana ergeeyaha ugu horeeya, waa qofka ugu horeeya ee jidka siraad ka tallaabi doona amba kala gudbi doona ummaddiisa yowma alqiyaama. Rasuulka ugu cidda raacday badan buu noqon doonaa. Calan ayaa la siin doonaa, saaxibu liwaa ilmaxmuud, darkiisa ayaa laga cabbi doonaa. Waa addoon Ilaahay xushay subxaanahu wa tacaala. Marnaba rumayn iyo adeecitaan iyo weynayn waxaan oo inagala gudbooni ma ay jirto weeye, ma jirto. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu aqoon u leeyahay sharaftaa rasuulkiisu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay baaba ammaanay, malaa'igtuna way u ducaysayba, oo marka Ilaahay leeyahay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, alsalaatu min Allah, althanaa'u calayh, waa ammaan Ilaahay ammaanaya rasuulkiisa weeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kuna ammaanaya wuxuu mutay. Malaa'igtuna ducadoodu ammaani iyo istikfaar intaba way isugu jirtaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay markaa wuxuu amray kuwa iimaanka leh ee sida dhabta ah Alle u rumaysan inay rasuulkiisa ku salliyaan oo ay salaamaan. Salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alsalaatu wassalaamu waa laba, waayo saxaabadu way yaqaaneen sida rasuulka loo salaamo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, laakiin amarkani markuu soo degay waxay rasuulka weydiiyeen siday ugu salliyi lahaayeen. Rasuulkiina waa kii baray salligan macruufka aynu dhaqaanee Ibraahiimiyada. Marka qofku salliga rasuulka markuu badiyo ajar fara badan buu ku helayaa. Ajar waxaa kuugu filanba xadiidka saxiixa ah ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama: man sallaa calaya waaxidatan, qof aniga igu salliya, sala allahu calayhi cashara. Imaam Muslim baa wariyay xadiidka. Ilaahay 10 jeer buu ku salliyaya. Ilaahay baa ammaani doona, wuxuu kugu ammaani doonaa meel ka fadli badan amba qoruun kale kuwan aad dhex joogto adigu, amaba wuu ku naxariisan doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan markaa qofka muslimkii waa inuu ku dadaalo inuu salliga rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka caado dhigto. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray, waa min xadiidi Abi Hurayra. Xadiid kaluu Anas warinayo, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man sallaa calaya salaatan waaxidatan, qofka mar qura aniga igu salliya, hadda waa sala allahu calayhi wasalama amba allahuma salli cala nabiyi Muxamedin wasallim tasliima, waa intaas, waa intaa kooban, sala allahu calayhi wasalam amba calayhi salaatu wasalaam, kuma dhibaysaba. Qofka mar qura igu salliya, Ilaahay wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Waxadda canhu 10 khadii'aatin, 10 dembina Ilaahay uu ka daadiya, waa uu ka dhaafaya. Wa ruficat lahu 10 darajaat, 10 darajana waa la dallacsiinaya, jannada ayuu gudaheeda kusii dallacayaa wey. Idan markaa qofka muslimka ahi waa inuu badiyo salliga rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xataa haddaad warwarsan tahay oo dhibaataysan tahay, salliga rasuulka badi intaa doonta dhe, khayr bay kuu tahay. Maa shita fain sita fahuwa khayrun laka, ajcalu laka salaatii kulliha. Saxaabi qaala: idan tukfaa hamak wayukfaru laka danbuk, tukfaa hamuk wayukfaru laka danbuk. Haddii aad salliga rasuulka badiso, warwarkaagii waa lagaaga filaanaya, dembigaagana waa lagu dhaafaya. Idan halkaad dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qof muslimaad tahay oo rumaysan, waa inaad ogaato waajib inay kugu tahay rumayntiisa iyo raacitaankiisa iyo adeecitaankiisa iyo ku salligiisuba. Waxay culimmadu yidhaahdaan maalinta jimcaha waa in lasii badiyo, oo Imaam Ibnuqayim raximahullah wuxuu leeyahay maalinta jimcuhu waa sayid lanaam, waa sayid alayaam, waa maalmaha ka ugu khayrka badan amba maalmaha sayidkooda weeye. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa sayid ulanaam, khalqiga ka ugu fadliga badan weeye. Idan waa in maalintaa salliga rasuulka la badiyo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa habboonoo mustaxab ah markaad alla baryayso ee aad ducaysanayso waa inaad ku bilowdaa ducadaada ammaantaad Ilaahay ammaanayso. Ammaanta Ilaahay markaad ku bilowdo waa inaad ku xigsiiso salliga rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, waa inaad ku xigsiiso. Waayo qofku haddii uu Ilaahay aanu ammaanin, rasuulkana aanu ku salliyin ducada markuu alla baryayo, kuna khatimin, degdeg baa ku jira. Waxaa dhacday wakhtigii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, rasuulkaa wuxuu maqlay nin ducaysanaya, yadcuu fii salaatihi lam yumajid illaaha walam yusalli cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi markaa Ilaahayna muu ammaanin, rasuulkana kumuu salliyin. Dabadeeto rasuulkaa ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuha almusallii, war ninkaagan tukanayow, cajilta aw cajilta ayuha almusalli, waa degdegtay, degdeg baad la timi. Dabadeed siduu ducaysan lahaa ayaa rasuulku baray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddana shakhsi kalea rasuulka ku ag tukaday, famajada allaha waxamidah, Ilaahay buu weyneeyey, waanu ammaanay, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wasallaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dabeeta rasuulku muxuu ku yidhi? Udcu, bari Ilaahay haddaba imikaagani, udcu tujab wasal tucda, baryadaada waa la aqbali doonaa, waxaad doonaysana waa lagu siin doonaaye Ilaahay bari. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray. Idan markaa qofka muslimka ahi waa inuu isbaro oo uu joogteeyo ku salliga rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa la adimaa aadaanka, waynu maqalnaa xilliyada salaada. Dayib, waa astaan islaamku uu leeyahay aadaanku, waa shaciira amba calaamad calaamadaha muslimiintu ay leeyihiin. Ilaahay waxyaabuhu ku karaameeyey rasuulkiisa waxaa ka mid a salawaatullaahi wasalaamu calayhi markaa mu'adinku uu addimayo inaynu ka daban idhaahno wuxuu leeyahay oo dhan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waanaad adiguna hoos ahaan uga daba tidhaahda ayaad la wada. Markuu dhammeeyana rasuulka ayna tilmaamay waxaynu odhanayno: idaa samictu lmu'adina, markaad maqashaan kan addimaya, faquuluu mila maa yaquul, waxaad tidhaahdaan mu'adinku wuxuu leeyahay oo kale. Markuu dhammeeyana, uma salluu calaya, igu salliya baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashraa, qofka mar igu salliyaa isagana 10 jeer amba 10 goor baa Ilaahay ku salliyaya. Muxuu kaloo yidhi aadaanku markuu dhammaado? Maxaa sharci ah, maxaa mashruuca? Uma sallu llaha lii alwasiilata, Ilaahay dabadeed waxaad ii weydiisaan. Hadda rasuulkaa kule aniga Ilaahay ii barya, ma arkaysaa? Ilaahay waxaad ii weydiisaan alwasiila. Wasiiladu maxay tahay? Waa darajo amba goob jannada ku taalla oo addoommada Ilaahay mid keliya mooyaane cid kaleba aanay gaadhayn, waana rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Alwasiila rasuulkaa sharaxay, fa inaha mansilatun fi ljanna, waa darajo jannada gudaheeda ku sugan, laa tanbagii ila licabdin min cibaad illah. Waa janno aanu u habboonayn amba aanu mudnayn oo aanu helayn addoon addoommada Ilaahay ka mida mooyaane. Tawaaduca rasuulka iyo isdhuldhiggiisa iyo siduu xaqa u rashayn jiray, wa arjuu an akuuna ana huwa, waxaan rajaynayaa, bale eg, anigaan ahay, rasuulku ma odhan wa arjuu an akuuna ana huwa, waxaan rajaynayaa anigu inaan addoonkaa noqdo, allana ii weydiiya. Haye, markaad rasuulka Ilaahay u weydiiso inuu Alle wasiiladaa amba darajadaa cid kale aanay gaadhin, addoon addoommada Ilaahay ka mida mooyaane, Alle u weydiiso, adiguna maxaad helaysaa? Faman sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Qofka aniga ii weydiiya wasiilada amba darajada jannada ku sugan, isaguna wuxuu helay amba uu helayaa ergadayda. Xadiiska Muslim, shafaaca ay xallat lahu shafaacatii, ergadayduu helaya. Waa sidee? Aadaanka mu'adinka la soo bilow: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Sidaa usoo wad, usoo wad, marka ugu dambaysuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiilata, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila. Beeg, Ilaahay baad u weydiisa oo Ilaahw siibaa tii rasuulullaahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam, aati Muxamed alwasiilata walfadiila. Bas, dabeeta rasuulka ku salli. Maxaad ballanqaad ku haysataa? In rasuulku kuu ergayn doono, xallat lahu shafaacatii.